Kiiso mooga markuu cusbahay ahayd aan maleynaa xabadda markaa harta Abgaali ahayd, agoon yar inay ahayd aan jeclaha, ma hubi. Markaasaa bahashi way xanaaqday, baba meegaa siiye, way daldalantay, way ku rafatay, way ceesle say rabtay wax yeeshay. Markay dhammaysatay sir milyuune hadda meegaa qaadanay asaa Abgaal Cismaan dhexdiisa aa harta Abgaal. Maanta waxaa dhahdaa beri lagu caynaa cayda aa dadkaaga ehelkaaga ku caysa tii horaaba meel la geelilaayo meel walba biibiibase. Waxaa isiri iska daa. Markaasaan dhahanayaa meega makuu dhiman yahay?
Adi hadda weligaa Harti Abgaal wax kama sheegin maa ileedahay?
Waxaa iri meega makuu dhiman yahay oo ma dhammaystirahe mise waa dhammaysato? Waa dhammaystay, hay nagu kala wadaa iri macasalaamo. Ma fahamtid? Marka aniga ma jeceli meeg oo Abgaalto Abgaal ah, adduunka u neceb, habeen kuuba sheegayay. Si kale aan isku cayno, lifefa iska furan, wax kale aan sameyno, shaqsi to shaqsi aan isku cayno, laakiin meeg oo gabar Abgaal iyo gabar Abgaal iyo wiil Abgaal iyo wiil Abgaal ma qurux badno. Waa waxa dhiskastii uguna liito dunida, wax xun waa. Ilaahay nooma kaso. Intaana qaadka taaganahaba haddana halahan yaroo isburbursanayno fani fanigiiska eh intaasaa dhibaato noogu filan.
Adi hadda weligaa Harti Abgaal iyo wax buudhan iyo wax kama sheegin miya?
War aniga galmaax sootaan soo caan saarasaan u caynaya, waa ogtahay cidda si xun oo gale banaanka keene. Bismillahi saan galmaaxow galmaaxow dhacalada dhiidhasha waasa ugu jire. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Harti Abgaalna, Harti Abgaal ma gashay ayaga?
Harti Abgaal horta, Harti Abgaal, Harti Abgaal ma gala. Cabdulaahiyo soo xasuusi, Harti Abgaal amaan gelin, weli ma gelin saaxiibo.
Waa gashay. Laa ilaaha ila Allah Maxamad Rasuulullah.
Ma galay.
Waa gashay, waa burburisa, walaxa dhaafta maa jira adiga?
Ma galay. Sugee, goormaan gala Harti Abgaal aboo? Ma gelina umaleeha.
Ya.
Anigoo galmaax iyo waxaan ku raftay macalin Dhiblaaw cid liiraa iyo galmaaxaan ku raftay. Been ma fiicni, intaasaa ogaane.
Hadda macalin Dhiblaawo raaligeli, galmax raaligeli kaaba rabiye, raaligelisi.
Ani macalin Dhiblaaw adi ma raaligeli idhahay marka shoowiistaha tahaa was.
May, anaga galmax haddaan raaligelin cayda iyo abaanta iskugu kacay.
Labadaba waa soo raaligeliye mogdo lama socotid.
Intee ka raaligelis?
Laa ilaaha ila Allah. Xafladda Xasan Sheikh loo qabanayo maarata, xaflad weynaa loo dhigay mogta.
Haye.
Xafladaasna waa ka raaligeliye oo public ah, intaasoo boqol oo qof hortooda ah, social mediana waa ka raaligeliye maalin aan live ku jiro.
Haye, marka hadda waxba isuma qabtaan miya?
Xabad aniga uma qabo, qof wax ii qaba ii ka iida dhibe, wallaahi oo bilaah oo tallaahi inaana shaqsi aniga maanta oo qabiil ahaan wax ugu qabo uusan jirin. Muu qabi qof aan wax u qabo mala ane qof kasta oo wanaagsan oo soo dhaweynaa.
Laakiin waa kaftamaynaa, su-aal kaftana maku weydii karaa?
Fiiri, wax yaroo igama maseersan waa laga yaabaa, laakiin anigu shaqsi qabiil aan maanta qabiil ahaan u riixayo, wallaahi bilaahi xataa Hawiye kuma jiro, iska daa Abgaale.
Okay, su-aal kaftana maku weydiin karaa?
Haa, hana igu fogaanin ani su-aalaha qaar haddii kale waa ka xanaaqa, telefoonka ku qabanaa. Madaxda wax walba lama weydiiyo, Cabdulaahi oo igu
Ay, madaxda sometimes waa la weydiiyaa, fiiri.
Madaxda su-aalaha qaar laga bootiyaa haddii kale waa qiimanaa.
Aye, Dhegeyso, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Malyuuney, macalin Dhiblaawaha iyo Cali Gaafka sibay isu raaraadsadaane, maxaa ka dhexeeya? Wax soo jireen maa ka dhexeeya?
Taas adig kuuma taala, galmaax ka ahaa rufiyaan eh.
Ya.
Adkaatay, adkaatay.
Ya.
Adkaatay yaa taas adig kuuma taala ka dhacday.
Wallaahi, Wallaahi wabilaahi talaahi, waxa waa sibaa isugu kulushiin mogta.
Jaceylka le waa waxaas. Laba cunug markay laba daa isku xigto, hooyo isku dhasho, soo maarag mar walba jug uu kan kala siina, kan kala jug. Labadeena waceesle ugu tiro badan, anagaa ugu dhib badan.
Aniga ilmo ma dhalin.
Anagaa maxaa la yidhaha, ma fahanti?
Aniga ilmo ma dhalin, qofki ilmo dhalile taas ka jawaabi karee.
Maya, hooyada ma dhashay wax kaa weyn ama kaa yar oo kugu xigo micnaha.
Waaya. Ha. Maya, laakiin anagu isma dil anagu shaaribadaa iska dhuuqi jirnay, isma dili jirin.
Aniga lafteeda waxaan xasuustaa wallahi Cabdullah waxaan xasuustaa Wallahi Cabdulaahi daadi iga weyn waxaan xasuustaa wuu dhintee 2 sano iga weyn. Ilaahay Maxamed si saaka ilaa caawa ka daba socdaa. Jalaata doosta oo kula dhagaa, qor hadduu qabsoo kula dhagaa, jaqaf hadduu qabsoo kula dhagaa, cii cuu caa ciic. 90-kii meeshaana kuusoo usbuurinaya. Waa fiiri dadka dhanaa saas, labada da hadday isku xigaan ilmaha saas waaye. 90-ka waa isdaba taagiin, xataa hadday ay noqdaan dadka hadda soo baxay kuriyada maarag way ishariifayaan sida in laisla qaba camal ya.
Waa garta.
War aad iyo aad, war Milyuun Rooble waa ku salaamo iyo Cabdullaahi Yare. Niya horta way dhegeysanayay Milyuun waxay ka hadashay.
Abuu Cabdullaahi, soo dhawo.
Aad iyo aad. Waqti Milyuun waa ku dhegeysanaya, waxa ka hadashay wax xaqiiqa ah. Cabdullaahi iyo Boosna howlay wadaan. Hawshaas dhow tamika soo celi waaya meesha hadda u socoto. In hadda laga soo celi may ku wanaagsan tahay dhihi lahaa aniga.
Ah, maya, maya, wax kaleeta iska babashaan, laakiin waxaan oo meega tolka dhexdiisa ama fiicna. Ewela habrana wareeriyeen moogidoona iyo wiilal yaryar oo cabtooy qaaq ree hebeel. Abgaalka dhexdiisa waxaa laga dhigay sidii Israa'iil iyo Falastiin inuu yahay dad kale fog camal. Abgaal hal jufo le waaye be Sacad Siciid camal xataa wuu ka laf oo ree Nimcaala u taagana. Markaasay waxay noo malayaanba inaan Soomaali u taaganaha, se na kala jiideen, na kala qaadeen, na kala rifeena. Maqrib iyo makshi baa laysku kala tuuray, anagu kala tuuray. Intaas dhaawac ha noogu filnaado wallaahi, dhaawac kale nooma noqdo, dhaawac kale ma noo noqdo, intaas ha nooga ekeeya wallaahi.
Maya, malyune, waxaa la yidhi ninka ku habaari karaa waa kuu ducay karaa. Abgaalkan waa fiican tahay saas inay isku galaan, sababta ah dadka oo public figure-ka ah oo maaragtay hawshaan la rabay in loo qabto, anagi waaba nala inkaraba, waa nala ignore gareeyey, mogtahay. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa marka si aynan lagu toosin.
Ba ay wixii xaasidnimo, wixiina mucaarad caadiya waaye. Abu xildhibaano maatiin, xildhibaanada xaasidnimadaas yaqaanee.
May mucaarad, hadda mucaarad markii lagu mucaarado waa qasban tahay adigana inaa mucaarad noqotid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma fiicno waxaas wallaahi. Aniga bankush Cabdullaahi waa ogeed Ethiopian ka imaana ilaa Xamra ka imaana. Weligay Abgaal isriiriixaay.
Dhooqeysta balooga ka qaadaa leedahay. Ikaadi, ikaadi. No, ikaadi, agoonyarkaana u jawaabiya, ikaadiniyo abtiyaasha u jawaabiya. Dhooqeysta balooga ka qaad ay leedihiin. Dhooqeysta edab ma laha. Anaa hadda idiin sheegaya, hal xabana ka qaadi maayo, igala taga calaacalka.
Waxaa leeyahay tolkaas.
Nus Nus ka qaadi maayo, nus TikTokayga yaa ila leh, hal xaba ka qaadi maayo ama ay qasbaysiin un.
Xanaag dhihi jirtaa, waa xanaagtaabe marmarka qaar.
Maya, haddee nin stupid ah oo waxa weeye dulli ah oo aan la aqaanin oo indhashareer wato ay kuleeyihiin inay xayeysiiyaan rabaan. War waxaas xaarkaa xayeysiin maaya, naga taga.
Waa kee dhooqaystaas? Waa kee aboowe?
Waa mid wax duuduubo waay, inkaar qaba.
Faarkuu qabtaa miya?
Ha, marka anigay balaayo ileeyihiin marka ka qaad, maaragtay, ii sheeg, anay ileeyihiin balaayo TikToka ka qaad, block ka qaad, ka qaadi mayo.
Ha ka qaadan, ha ka qaadan, wax walba waa balaayo qaba.
Asxaabba malaba kaas.
Ugoy haddaadan ku cajibin.
Aniga qof block ma saaro, laakiin qofka aan saaro noloshaydii lagama yaabo inaan ka qaado, xataa hadday naftu iga baxaysa xataa uma baahanayo. Qofka aan block saaro waa ku jiraa le adig.
Ardhaga weynaa ku dheeray moogtaa, block dalaq waa ka qaada, waa block ku saara, waa ka qaada, block saara, dhaga weynaa khatar ku eh.
Maya. Naya, maya, malyuunay, dhegeyso.